Leedahay ii sheeg laandheeraha la ii doono. In adeero, haddaad laandheere raadinaysana reer Gured baa taagan tahay. Haddii aad hadalka si gobonimada u hadla sidoo ii sheeg sidii nimanka reer Warfaa aad hafayeenka u tahay ee meesha aad qaabkii aad guurtinimada lahayd ugu matali lahaydna, inaad annagu si guurtilaan kuula hadlanaa. Midda waxaan u hormuud galda cajiibow, midda waxaan u imaanayaa ii sheeg qaabkii garaadnimadii iyo wixii maanta meesha ka dhacay. Inaadeer, ina Garaad Soofe gobolka Cayn ama Buuhoodle inuusan garaad u caddayn u ahayn buu maanta hoosta ka xariiq. Isagaa saxeexay. Gurigiisiba waa loogu tago, marqaan baa lala fadhiyey, wiilku abtiga u yahna gogol buu la fadhiyey. Maxaa u diiday inuu ii sheeg meeshuu uu gobolka u ahaa iyo gobolkii dhammaa ee Cayn uu gogasha soo fadhiisto? Annagu reer baanu ahay, annaga oo ii sheeg annagaaba u xiniye qabananayba oo lahayn wargaraadka ka leexo guud. Haddaad dudaan sida dumarka oo intaad meelaha fadhfadhiisataan aad tidhahdaan annagu halkaa ma tegno, reer Hagar baa ku badan ama reer Faarax Hagar baa ku badan, dee inaad idinka ceeb idigu tahay. Annagu maqaan baanu idinla joognay, gogashana waa idinla fadhinay, ceebna umaanaan arkayn. Niman tolkayo aan meesha kala qayb gallay, xafladooda u camiray, ii sheeg waxa idinka idigu jira iyo cufdiga idigu jira idiin muuqda, annaga naguma jiro. Baad ahaydee Buuhoodlaa la yimid, garaadkii guud ee Axmed Garaad ama gobolka Cayn buu sheeganaya. Maxaa u diiday inuu wixii jira ee uu tabanayaba intuu liqo uu gogashaa furo, hadhowtana iskaga baxo? Soo aragti yaraan maaha. Isagaa isbareeyey garaadku, gacantiisu isku bireeyey garaadnimadiina. Hebel garaad u doono, gogasha aan kuusii fadhiya, garaadnimada isagaa saxeexay, isagaa wareejiyey. Saacaddaa laga bilaabana garaadka guud ee beesha Axmed Garaad waa Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub. Maba mateli karaba ina Garaad Soofe inta laga soo garaadka guud ina lagu wareejinayo ii sheeg Sakariye Garaad Cabdilaahi. Halka istaago waxaad tidhaahdaan ii sheeg garaadka guud waa ninka reer Caligeri ama ii sheeg Caligeri oo mudaaraada, waxaad tidhahdaan gogashaasaanu sii fadhinaa ee noogu imaada. Gogosha ma qof dumaraati maxaa isii fadhiisiiyey? Niyow, ina adeerow, qaabkan aad u dhaqmasaan iska daaya, idinkaa tolnimada xumaynaya.
Waayahay.
Waan soo gebagabaynayaa. Idinkaa tolnimada xumaynaya, idinkaa qaabkan foosha xun u dhaqmaya, idinkaa maxaa la dhahaa goglihii Axmed Garaad ka cararaya, idinkaa gobolkiinni ka cararaya, idinkaa dadka kale Baharsame xiniyo u leedahay.
Soo gabagabay.
Maxamed Baharsame martiba idiin ahayd. Garaadkan aad haysataan maanta guriga martiba idigu ahay, isagayna ahayd inay gogosha u furtaan. Annagaa liqi lahayn waxaanu qabno oo odhan lahayn garaadka guud magaca ha furo, gogashana ha qaato. Laakiin intaad dudeen baad tirahdaan ma imaan karno. Faarax Xagar baa cuqaal baa lagu jiray, cuqaashii Aadan Axmed waxaanu shir ku jirnay ma jirno. Buuhoodle anaa jooga, anaa u warhaya, anaa xogagaala. Maxaa la lahaa cid shir ku jirtay ama waxyaalaha ka wada hadlaysay ma jirto. Garaadka waanu suganay, saacaddii uu shirka furi lahaana isagaa imaan waaye, isagaa kasoo qaybgeli waaye, isagaana isbareeyey. Idinku is eersada. Maxaad marka ii sheeg taa keenay inaadan cuqdada idigu jirta iyo naxliga idigu jira iyo waxyaalaha idigu jira taa keenaysa. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, nin qaabka aad u dhaqataan ama u hadashaan baanu idinla hadlanaa. Haddaad tolnimo xeerisaan oo tolnimada guud aad fiirisaan iyo wax dadku isku yahay, waanu inaadeer waanu haynanaa. Haddaad ka tallaabsataana waanu ka tallaabsanaa. Waa soo dhiga.
Waaya, waxaan siinaya Qabyo Tire. Qabyo Tire soo calgari ma ahayn? Ii kaadiya.
Haa, niyo waan salaamaya dhammaantiin.
Qabyo Tire soo calgari ma ahayn?
Waraaya hadalka soo arag.
Adiga da hurri isu daysta markaa.
Haa, niyo horta aad baan salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida.
Waxaan rabaa inaan dhowr qodob isdul taago. Qodobkan waxa weeyaan kan Wacays Aadan iyo Cali Geriba ku soo wada duulaya oo wada socda reer Hagar. Inaadan Wacays Aadan ninkaa gaarkiina u maagay, wayna idin jawaabay ninkaa Wacays Aadan. Idinkaana gaarkiina u maagay. Taasaa kaga gudbaya. Cali Geri iyo Wacays Aadan hadday israacayaan oo reer Hagar duulimaad ku yihiin, horeyna deegaankaa wada joogna waad arki lahayd. Dee baraha bulshadana waad ku arki lahayd. Taasi waa su'aal jaban. Taasaa kaga tegaya. Waxaan arkayay waxa weeye ninka baalkeer baa hadlay oo cajiib imaj waxa la yidhaahaa, su'aalo badan buu ka hadlay oo deegaan difaac iyo waxaas ka hadlay, waxyaabo badan buu ka hadlayay. Markaan usoo noqdo difaaca deegaanka Gocondhaale difaaca war Gocondhaale horta okay magaala reer Hagar ha u badnaato oo reer Hagar baa ka dhig, laakiin inaad ciidanka difaaca ugu faraha badan oo reer Caligeri dhowr iyo toban gaari oo reer Guuleed leeyaa jooga ilaa maanta dagaal ka dhacaya maanta.
Ninka magaalada degan baa tahay, anna ninka difaacana ee ciidanka joogaana. Waxa weeye warkaas waa war cad, loo noqon maayo. Dadka dalka joogaana waa ogyihin. Muhiimaddu ma haddada Gocondhaale leedahay ciidanka difaaca inaad leedahay, ciidanka difaaca leedahay. Taasaan kaga tegaya. Dagaalkii Kalshaale buu yidhi buu ka hadlay. Inaad Kalshaale ninkii reer Gorada la dilay dagaal kuma bilaaban, haddaadan joogtay haddaadan jooginba. Wuxuu ka bilaabmay Kalshaale laftiisaa la isku qabsaday oo Habar Jeclo qodata. Deegaan ahaan marka la eegana waa deegaankaagu aado adaa xigay, laakiin iyadoo deegaankii la wadwado oo laleeyahay aan dagaalano oo maamulka Somaliland soo gacangeliyey oo la iska hor fadhiyo baa wiilkii Caligariya la dilay. Weliba maslaxaad laga ogol yahay oo reer ay ka ogol yihiin in la wada dego, maslaxaad laga ogol yahay deegaanka baa ninka wiilkii Caligariya la dilay. Niman reer Caligari oo reer Garoodu badan oo duulimaada baa subax jimcaana dhaafay, 7 nin iyo 8 nin waxbay dileen. Maxamuud Xaaji Cumar Cami inuu nool yahay in kale warma hayo, caaqilka Buuhoodle ee magaca dheer uu hadlay, wuxuu yidhi annagu Somalilandna lamaana dagaalamin, Habar Jeclana lamaana dagaalamine, niman reer Caligari oo duulimaadana dhaafay oo dagaalkaa galay buu, isagoo iska fogeynaya godobta iyo dagaalka Kalshaale ka dhacay. Dagaalka reer Caligari ka riday meeshaas khasab baad ku gasho lagugu geliyey. Horta inaadeer waxa weeye qofku dee aan waxba ogeyn oo aan deegaanka joogin dee waxba ma oga, laakiin qofku say wax u soo dhacayeen ama goobaha wax ka joogay og wuu ogyahay. Inaad kii Kalshaalana inaade saasuu ahaa oo dee hadalka xaqiiqdiisa marka laga sheego saasuu inaad ku bilaabno. Dhimashadii markii raggu dhintay dee waa la kala dhimasho badan karaa, laakiin deegaankii aad ka ogolayd waxa weeye in Habar Jecla ay bar qaadato oo maslaxaad laga wadwaday. Inaad ninka dagaalka ka riday reer Caligari bay ahaayeen, niman wiilal reer Garooda bay ahaayeen. Taas taa ka soo wareeg. Ciidan Somaliland oo nin reer Garooda oo la yidhaahdo Dalka Aleeyaha joogay, dagaalkii markuu dagaalka saa u dhacay horey buu ka galay, waa kala dufnay. Dir Waqooyi iyo Isaaq iyo waxay wataan waa kala dufnay. Haddaynu ina gobolka ay nahay waa ka adkaanay, 6 gaari oo tiknikaa waa laga soo furtay. Nimankaaynu kala duufnay yaa ina ku soo celiyey oo Somaliland inay Buhooda ku soo noqoto? Waxa weeye dhibaatooyin fara badan dhacaan, horgallo fara badan inuu ku yimaado yaa keenay? Xagla Toos yaa keenay? Waxay kaliiftay in waxa weeye magaalada bartankeedii waxa weeye ciidamo Somaliland intay soo galaan Xagla Toosi hogaaminayo ee halkaa rabash ka sameeyaan bay keentay. Haddaba waa Somaliland taynu Kalshaale isku dilay ee kaga adkaanay ee baabuurta ku kala furannay ee ku kala dhaqaaqnay ee ku kala tagnay. Inaan horta taasina taasay keento difaaca iyo marka la noqdo bahalkeerka waxa weeye taana taasaynu ahay. Halkaasaan dhigayaa. Waxaana aaminsanahay anugu qabyatira ahaan deegaanka hadda Gocondhaale iyo wixii ka horeeya ee la siman, hadduu deegaan reer Caligari leeyahay ay tahay, wallaahi ma deganaatay Habar Jecla Qorluud, laakiin waxay ku degan tahay oo 24-ka maslaxad ku wada oo ciidamada dib uga soo dhiga oo waxa weeye ciidanku ka dhaqaaqi leeyahay waa beelaha xiga weeyaan, weliba reeraga weeyaan. Dhibku markuu dhacay nin laga dilana lasoo gaadeeyana, dee ninka labaad waxa dilaanahay anugu markaan ama af reer Caligari ku hadlo ee ninka labaad baana dagaal reer Caligari una Buuhoodna ka gelin oo nin reer Hagar galay haddaad soo sheegtaan ama nin Aadan Axmeda uu galay oo Aadan Axmed galay haddaad sheegtaan, hadalkaa sheegaya inaadan waa been. Taasaa kaga gudbaya. Qodobkan odhanaya garaadka isinka, Axmed Garaad garaad buu doortay. Aadan Axmed oo idinkaa doortay, ama reer Hagar noqo ama Wacaysaada noqo ama Caraalo noqo, idinkaa doortay, cimaamadda saaray. Cali Axmedna waa idinla saaray, Axmed garaadkii kale. Kala jabanka dhexdiina ka jira ee idinku dhexdiina aad isku haysataan Ina Sulub garaad ma ka dhignaa iyo ma ka daynaa? Reer Caligari ha kula soo galgalanina. Eeg kala jabankan muranka garaad ninka la yidhaahdo ina Sulub garaadnimadiisa waxa muranka gelinaya ee dhibka meesha ka jira ee buuqan wuxuu ka dhex jiraa reer Hagar dhiisu ka jiraa dhexdiisa. Reer Hagar baa ku kala jaban. Aadan Axmed iska daa, nimanka la yidhaaho Axmed Garaad kale iska daa, Caligari iska daa. Ilmaada reer Hagar haddaad ninkaa isku raacdaan, garaadnimadiina aad isku raacdaan, dee saasuba garaad ku yahay. Cid ka hor imaan kartaa ma jirto. Cuqaashiinni, waxgaradkiinni, beelihiinni dhammaan waad ka maqantihiin. Hal jifaabaa garaadka hogaaminaysa oo wadwadaan. Isku soo raaco waxa weye intay reer Caligari aadan wax ka baarbaarin, Aadan Axmed kale wax ka baarbaarin, Axmed Garaad kale aadan wax ka baarbaarin. Garaadnimada inuu soo baxay ku jirtaa reer Hagar. Reer Hagar intaad shirtaan oo meel isku tagtaan, cuqaashiin iyo waxgaradkiin iyo waxa weeye garboodkiina, war ninka waanu dooranay dhaha, kuna caddeeya ciddu garaad u yahay, ma reer Hagar buu yahay kusoo caddeeya, ama Aadan Axmed baan u dooranay oo kusoo caddeeya, isku soo raaca. Ciddii idinka hor timaada ama ka hadasha waxa weeye subaxaa waa idinka gardaranta. Reer Caligelin ayaa lagula galgalanin wixii reer Hagar dhexdiisa ka jira isku khilaafsan yihiin. Ilaa taana taasaan kaga gudbaya. Shirkan degmada Shaxda kelmad horta waa soo jeedinaya ilaa halka maryaan rabaa. Degmada Shaxda waa degmo gobolka Doolay hoos tagtaa, ama qofka shirka ka hadlo ama waxaweye waxgarad kaloo meelaha kale ka hadla ha noqdeene, degmada Buuhoodle iyagoo yidhaaha noqdaa. Buuhoodle waa gobol qaaradda sabanka ku jira, waxa weeye waqooyi barina ka tirsan. Degmada Shaxduna waa degmo hoos tagta gobolka Doolo. In Buuhoodle lagu kabo kelmadda anu ma qabo. Waxaan qabaa fikirkan degmada Buuhoodle la dhahayo in laga daayo, la yidhaha degmada Shaxda Doolo. Meeshii Buuhoodle waxa weeye dhakada laga saari lahaa oo gobolkii dhammaay qaaradda sabanka saaraa dhakada laga saarayo, in degmada Shaxda ee degmada Doolo in la yidhaha baa qabaa, oo macnaha magac la madax banneeyo oo aan la isku kabin, labada magaalo la kala saaro oo dadku inay saa u kala duwaan. Fikirkaa waa qabaa. Garaadka muxuu tegi waaya shirka? Garaadka inuu shirka tegi waayo anu waa ku eedeynaya, laakiin nin golaha ka hadlay wuxuu yihi shirka waxaa abaabulayay ninay garaadka ishayaan baa mikrofoonka hayoo abaabulayay buu. De inaa nin haddii ay saab ahayd oo shirka uu abaabulayo, meeshaba uu abaabulayo, nin maaragtay ay garaadka ishayaan oo dhowr goor isqabteen uu shirkaba abaabulayo, waxa weeye uu gacanta ku hayay, dee garaadku dee inuu tago ma ahayn sax bay sax qalad inuu tago waa qalad, sababtoo ah nin aan anagu ishayno hadduu shirka abaabulayo isagu gacanta ku hayo, dee maxaa ka doonaya? Anugu hadalka wiilkaas hadda uu yidhi waa ugu garaabay garaadka maqnaanshihiisa, laakiin qalad waxa weeye marka hore qalad baan u arkayay inuu waxa weeye shirka ka maqnaado. Laakiin shirka haddii dad leexsadeen oo xafladdii la leexsaday oo dad garaadka mucaarad ku ay gacanta ku hayaan oo xumayntaasi ay jirto, dee garaadka inuu la ficiltamo oo la dhex ordo dee inaan qalad bay ahayd oo inuu ka maqnaada khayrka iyo danta ku jirtaa. Waa fikirkan aaminsanahay weeyaan. Qodobka kale sheegaya waxa weeye ilmaada reyaal tulnimada ilaaliya baa waxaan ka maqlaa dhalinyarada reer Hagar badankooda.
Iisoo gabagabee qabyatiro, iisoo gabagabee.
Inaan kelmadaas kusoo gabagabanaya, dhalinyarada reer Hagar badankooda waxaan ka maqlaa wiilka hadda ugu dambeeyay tulnimada ha la ilaaliyo. Tulnimada ninka reer Caligari ee tulnimada ku tumanaya ama uu ku xumaynayo ama Axmed Garaad tulnimada reer Caligari kaga tuntaan ama ay kaga tuntaan waxa weeye gobolka ay kaga tuntaan ama ay dhibka u geystaan, inaad banaanka dhiga, halkaas soo dhiga, waxaad tidhahaan waxaa iyo waxaa iyo waxaas reer Caligari xumaynaya ama jifa reer Caligariya waxa xumaynaysa tulnimada ku tumanaysa oo kharibaysa. Inaad banaanka soo dhiga. Niman tolaynu nahay, waxba isu qarin mayno. Wixii nimanka ama reer Caliga jifa ka mid ha noqoto ama guddigood ha noqdo, wixii xumeeyaan ee tulnimada ku tumanaya inaad banaanka keena, waxba la isu qarin maayo. Tan awoodda iyo waxa weeye tan awood inaad waxa weeye tan awoodda nin walba awooddiisa iyo dhaqaalihiisa iyo ciidankiisa iyo waxa weeye buu ku meel maraa.
Waayahay.
Qofna qof meel ma saaran, laakiin degaanku dadku wuu isu saaran yahay oo ay wada degan yihiin. Inaad taartaasaa kaga gudbaya.
Haye.
Marka aad baan islaamay oo soo dhigaynaa.
Waa Cadhuxu cajiib cajiib baa le waa hashe.
Waad mahadsantahay. Inaar boqol oo dee waad hadashay, haddaad ka baxayso. Inaar isugda hadal baa meel igaga marnaaye.
Waa hadashay u daayay, waa nin oday ninkaas sida.
Inaadar horta waad mahadsantihiin. Qocan dhaale iyo horta waxbaa taata hore.
Adeero, horta marka hore adduunka Ilaahay waxaa ugu taran ninka ragga ah, raganimadiisu waxay tahay waxa uu yahayna marka uu sheegto, waxa uunan ahaynna oo iska fogeeyo. Raganimadiisu horta intaasay ku dhantay. Haddii uu wax uunan ahayn uu sheegto, wax uu yahayna uu ma garanaysaa, waa u mudaro qofka. Laba xaalba waa leeyahay. Horta maynan arag oo waad la yaabantihiin reerkan ree Hagar leeyahay oo jifi kasta oo ree Hagara oo inala hadlasa Caligari horta ma arag, maanta ugu horreysa. Oo waxyaalaha camal keenaysa anigu reerkaa lama hadlo, waa wax keenaya wey. Wixii camal ama isjidjidan jiray ama wax ka dhex dhici jireen ama ma garanaysaa wax kala taban jiray ama isku garaabi jiray ama wada tashan jiray, reerkaa uu carabka ku dhuftay weeye, tiina heli maayo. Weliba reer Cigaal Faarax marka lagala qaado, reera lalama hadlo. In yar muudkal yulxow. Reerkaa Maxamuud Cigaal iyo Ismaaciil Cigaal iyo Abakar Jaamac, saddexdaas lalama hadlo oo gartooda waa la yaqaanaa meeshay gasho. Wixii aad qabtaan bay qabaan, sidaad u fekertaan bay u fekeraan. Laakiinse nimanka lagu jabay ee aad u barateen, ma garanaysaa, hadal jilicsan iyo tolnimo iyo Axmed Garaadnimo ee aad baadhasaan waa Xirsi Cigaal iyo Maxamed Cigaal, oo wax laandheernimo la yidhaahdo waa shay oo ay ka luntay. Taana heli maysaan oo la soo afjaro, tala midaysan baa lagu soo afjaray. Wax laandheernimo ay sheegan karaan ma jirto. Dadkay la siman yihiin, sidaan u yarnahay bay u yar yihiin, sidaan u fakernay u fakerayaan, sidaan u tallaabsanay u tallaabsanayaan. Taasaan kaleeya. Ninkii camal laandheernimo ku kaban jirayo waa la liqayaa. Hanjabaad iyo ma garanaysaa bahalkeel la isku marinayo miidiya iyo dhibaato. Wartolku waa is yaqaanaa, Buuhoodlana waa la wada leeyahay, laakiinse waa la kala leeyahay. Ninkii aan aaminayn in laga leeyahay indhaha loo jeexaya, waa la tusaya in laga leeyahay, xaqiiq weeye. Meel uunan leeyahayna lagu qabsan maayo. Buuhoodle wax oo daba dheeraatay oo aad u xun baa ka jirta. Dhulbahantana waa ina ogyahay, Soomaalina waa ina ogtahay. Haddana meeshii ugu xaasaasinayd waxba yaan garaad la iskugu gaban. Dadku waa israbaan, waa isdoonayaan, dhibaata inay ka dhex dhacdaan bay jecel yihiin. 80% baan isleeyahay. Dadka wada waa dadka camal munaasabadda iska diiday ee kula taliyey ninkaa garaadka u ah inuunan halkaa tegin, cufiga ku jira wey. Qocon dhaalaa tiri ciidan baa ii jooga, dee Buqdharkanba waa kaa jooga, kuwaaba maxaa u sheegan lahaa? Deegaan baa lagu hadlaa. Markaan Qocon dhaala tegaya adigu barkad baad hoosta ka gashay. Maalintaa maad tidhaahdid hadduu deganaan lahaa baad leedahay, hadduu deganaan lahaa ii sheegeen reer Caligari deganaan lahaa Qorlugud agtiisa, Qorlugud ma deganaadeen. Maad soo degtid maalintaad isku dhex tuuraysa Dhulbaanta dhexdii Buu hodlay inoo difaac u wada ahayde. Maalintaad Carraweyn degaysay maad degdid meel Qocon Dhaale la siman. Maxamed Muuse iyaa ku dhaama iyo nimanka la yidhahdo ii sheegeen Midhimaanka iyo Horyaal. Bal Maxamuud Ugaastay Horyaal meesha ay ka dhigeen maarta. Maalintaa maad meel wacan tegtid haddaad dadkan difaac u tahay oo aad inaad ilaaliso ay kaa go'an tahay oo aad deegaankan inaad dib loo haweysan inaad raalli kaa tahay, maalintaa maad tagtid. Annagu talaan ku tagnay Qocon Dhaale. Taa markaan ka gudbo, ilaa iyo halkaa iyo Qocon Dhaale iyo ilaa Farhereere mataxana oo jiid aan xigaa oo aad ogeyd fartalaayo ugu dambeysay in laygu dilay. Jiid baanu joogaa in laygu dilo, raalli baan ku ahay, waa ku samrayaa, deegaankaygaan ku samrayaa. Caaqilkii Bashiir Heybe waad arkaysa, geedka hoostiisaan ogolnahay in lanagu dilo, gacanka in lanagu dilaan raalli ku nahay, bargadaha yaga in lanagu dilaan raalli ku ahay. Adeer, dal aan saa raalli loogu noqon, adoo hurda iyo adoo fadhiya iyo adoo geel wadaba in lagugu dilo aadan raalli ku noqon, gadaashiisa inaad ka soo buuqdo waa xaaraan. Ree Caligari baan ahoo waan soo gurmadaa, ragga dhiqi mayso.
Waxaa kale dhacday labadii nin ee Cigaal Naaleeye ee ay ka dileen xadka kale ee xadka ay kusoo dili jireen, raggii la socday waa ka mid baad ahay. Maalintii Cigaal Naaleeye la qabtayna waad ka cudur taaratay inaad sabaayad iyo biyo waday baad kolihii Axmed Garaad gudihiisa ka sheegtay, inaad tidhi qori anigu ma sidan, sabaayadda iyo biyaan u waday, iyadoo nin reer Caligariya uu yahay inuu sheegay oo fadhiga lagu kala kacay oo Samaga Axmed iyo Cigaal Axmed Cigaal Naaleyaba yaabeen, reer Caligari sidan miyay ahaayeen? Taariikh qoran oo buugga ku kashay bay ahayd. Taa inaad.